Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Miidiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono shakhsiga sanadka 2021. Haddaba shakhsigaasi waa kuma, xil nuuce ayuu hayaa, halkeese jooga? Warbixinteenna kaga bogo xoga arrimahaasi la xiriira. Ha yeeshee intaanan gudagelin daawade, waxaan kaa codsanayaa ina muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa warbixinteenna. Waa kuma shakhsiga sanadka 2021? Mid ka mid a websaytyada qora arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo kaashanaya qorayaasha, tafaftirayaasha iyo maamulka ayaa sanadka 2021 u aqoonsatay shakhsiga sanadka 2021 Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale. Tan iyo markii loo magacaabay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay bishii Juun 2017-kii, waxaa isbeddel dhinacyo badan uu ku sameeyey qaabka ay u howlgasho safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada New York. Waxaa markii ugu horeysay uu safiirka dhaqan geliyey in kulamada ka dhaca xarunta Qaramada Midoobay ay si toosa uga qayb galaan howlwadeenada safaaradda oo isaga hormuud u yahay, taasoo laga dareemay shirarka caalamiga ah ee Soomaaliya ay kasoo dhex muuqato muddo dheer kadib. Ambasador Abuukar oo ah shakhsi aada u degan, aqoontiisa diblomaasiyadeedna ay aada u sareyso, ayaa waxa uu ku dhiirigeliyay dhalinyarada ka shaqeysa safaaradda in ay qayb ka noqdaan wadahadalada iyo matalaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa u qabsoomay safaaradda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay 2021 sanadkii ina dhaafay? Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale wuxuu Soomaaliya ka badbaadiyey qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo ahaa qaraar duqeymo heer caalami ah loogu geysan lahaa dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo loo cuskanayay in argagixiso dalka degan tahay, waxaana ay waxyeelo badan kasoo gaari lahayd dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolada koonfureed iyo dadka reer guuraaga ah. Danjire Abuukar wuxuu si toosa u difaacay ganacsatada Soomaaliyeed ee mar walba lagu eedeyn jiray in ay la shaqeeyaan argagixisada, kadibna la saari jiray cunaqabateyn shakhsi ah, lana xayiri jiray hantidooda iyo xoriyadooda socdaalka. Danjire Abuukar wuxuu soo afjaray qaraarkii 2608 Qaramada Midoobay ee burcadbadeeda, waxaana sanadka laga dhigay sii jiritaanka qaraarka 3 bilood keliya. Danjiraha ayaa sidoo kale ku qanciyay danjirayaasha kale in Soomaaliya loo dhiso ciidan bad oo xoog leh, kuwaasi oo difaaca xeebaha dheer ee Soomaaliya. Danjire Abuukar ayaa bishii Sebtembar 2020 loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay, taasoo uu hayay ilaa bishii Sebtembar ee sanadkii ina dhaafay ee 2021. Danjiraha ayaa sidoo kale ku guuleystay markii labaad 2021 in Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto Ururka Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, UN Human Rights Council. Danjire Abuukar Baale wuxuu si buuxda ula dagaalamay dhoofinta dhuxusha iyo xaalufinta lagu hayay deegaanka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna ahaa mashruuc ay muddo dheer wadeen dalal shisheeye oo si xoog badan ugu macaashi jiray dhuxusha laga keeno Soomaaliya. Ergada Soomaalida ee fadhigeedu yahay New York waxa ay guul ka keentay in muwaadiniin Soomaaliya u dhashay oo tiro ka mid a noqdaan shaqaalaha caalamiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Sidoo kale waxaa fursado waxbarasho helay arday Soomaaliyeed oo helay waxbarashada Qaramada Midoobay ee takhasuska ah. Danjire Abuukar Cismaan Abuukar Baale wuxuu dagaal badan u galay sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka, si ay dowladda Soomaaliya uga adkaato kooxaha cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda ee sida Al-Shabaab iyo Daacish. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warbixintii aan diradda ku saaraynay shakhsiga sanadka ee 2021 oo mid ka mid a websaydyada waxqora uu u aqoonsaday inuu yahay Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale. Haddii aa warbixintan daawatay daawade, muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino.
Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lacayna intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.